Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa, anugu maanta qof xanuunsanayo 10 sanaan hawshaan waday ma kaxayn karo, cusbitaal geyn kari maayo, xeerkii qaba lahaa baa jirin.
Mid ka mid a shakhsiyaadkii sida weyn u caawin jiray dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku sugnaa suuqa Waaheen ee dabku qabsaday oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in dadkii uu caawin jiray qaarkood uu leeyahay, islamarkaana uu isweydiinayo halka ay dadkaasi ku maqan yihiin. Waxaana xukuumadda u soo jeediyey in dadkaasi lala daydayo, maadaama uu isagu in ka badan 10 sano uu caawinayey si iskiya.
In badan baad iga daawateen miidiyaha magaalada Hargeysa afarteeda koonaba. Bisha Rabadaan kaleba waxaa jira dad xanuunsanaya oo walaalaheena kula dayacan dariiqa magaalada Hargeysa. Dadkaas cidna ma leh, Ilaahay bay leeyihin. Ninkii cid lahaa waxaa la qiimanaya cilaaj. Meeshaan hadda waa meel aanay yahay dadka ay leeyihiin. Dowladda meesha la garan maayo. Bajetka dowladda waxaa ku jira intaasu milyan. Anuu garamaya lacagta meelay marto. Walaal, ujeedadeedu waxa weeyaan dadkaan wax sii jiray waan la'ahay. Waxaan ku la'ahay suuqii gubtay aawadii halkaasay xaabi jireen. Ilaa hadda laysma weydiinin dadkaasi miyay nool yihiin, miyay dhinteen. Daar baa laga sheekaynaya iyo adduun. Adduun waa la helaa, daar waa la helaa, naf bini aadan haddaba lama helo. Hargeysaba shalay way duusanayd, maantana waa taa. War haddaad dib u dhistaan meel ka baqay Ilahay haddana dib inagu dumiyo, amba daadka Ilaahay soo rogood afartii daamoodba qaado. Ilaah awooddiisu way badanta walaalayaal. Haddaba dadka hala isweydiiyo. Anu keliga baanay waxa ma qaban karo. Maayar hadday tahay, madaxweyne hadday noqoto iyo hadday noqoto wadaad, walaalayaal, dadkaas guriga u baahan yihiin. Halkan waxaaba ila jooga nasiib wanaag walaalkay Barkhad Batuun iyo Xildhibaan Khadar oo labaduba ka tirsan xeerdejinta. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa, anugu maanta qof xanuunsanayo 10 sanaan hawshaan waday ma kaxayn karo, cusbitaal geyn kari maayo, xeerkii qaba lahaa baa jirin. Meel iga qabanaysaa ma jirto. Ilaa hadda xeerku waa qabyo. Iminka inan baa soo dhaafay halkan meeshan ahaan jirtay khayraddii hore hor fadhida. Walaashay waxaa soo raashin baa soo siiyey. Walaa inta in la xareeyo waa cawre, maxkamadda ay qabsan, ehelkeeda ay qabsanayaan. Walaalayaal, waxaan doonaya dadka ha loo gurmado. Anuu keliga baan ahay, waxa ma qaban karo. Telefoonka iyo magacaygana waan sii doonaa, akoonna waan u sameeyey oo Dahabshiil ah. Lambarkiisu waxa weeye waa 3595959.
Kuma ballan qaadayno, Ilaahay u ballan qaaday. Xeerarka ugu horreeya golaha la keeni inuu noqon doono xeerka dadka dhimirka. Waxaanu kala shaqayn doonaa bishaa Ramadaan inaanu dadka wax
Masha Allah.
Arrin weyn baad ka hadashay runtii. Mas-uuliyadda la saaran waa taa xeerka.
Jazaak Allah khayr.
Ilaahayna waanu ugu dhaaranay dalkii dadkaba inaanu shaqeeyo. Dadka waalwaalaan xeerkii xakameyn lahaana inaanu golaha keeno waanu kala hawlgalaynaa.
Masha Masha Allah, jazaak Allah khayr.
Ilaahay adigana miisaanka Xasan. Dembigeennana Allah.
Aamiin walaal.
Dhibtaa dhacdana Ilaahay naga Raxmadana Allah inoo Ummaddaa tabaalaysanee bartaa milcdu taalana Ilaahay gurmi.
Aamiin walaal. Aamiin walaal. Aamiin.
Jagac waan garanayaa, 10 sannadood in ka badan buu ka shaqaynayay howlahan uu gacanta ku hayo. Waxaan ahaan jiray agaasimihii dallada naafada qaranka. Markaan agaasimo ahaa wuu u shaqayn jiray. Meelo badan waanu ula hadalay beriga, laakiin nasiib daro ama nasiib wanaag kay doonto ha noqotee, weli cid u soo jawaabtay lama hayo. Waan arkayay isagoo raashinka qaybinaya xataa 10 sano, 2002 alif baan garanaya isagoo qaybinaya oo dadka naafada ah ee weliba xagga maanka ka naafada ah ee caqliga ka naafada ah, Ilaahay caqligu ka qaaday, buu caawin jiray. Raashinkaas uu qaybiya bisha Rabadaan, waayo dadkaasi waxay ku dhex nool yihiin dadkeenna. Marka laakiin innagoo aynu soonno isma weydiinno dadka naafada ee maskaxda ka naafa ahi halkay qabteen, isma weydiinno. Ninka waan u mahadnaqayaa, waanu kula shaqaynaynaa. Sidaa xildhibaan Barka sheegay, xeerarkan waan kaala shaqaynayna.